Okay guys, let's see what we're doing today. We're building this beautiful project here. Maanta waxaan dhisanaa, guys, project aad arkaysaan quruxda wadan, designkaas aad aragtaan. Just have that now. Waxaan dhisanaa kale muxuu ahaa headerkaas sare iyo componentada aad arkayso, qaybahaas oo dhan. Maanta applicationkaas clone garaynaynaa. Waan dhisnay already, is running this one, laakiinse mid kale aynu dhisanaa oo inagu oo kadibna isagaan tusanaa. Marka hore waxaan ku dhisanaa waa React iyo Node.js, guys, React iyo Node.js. Markaad doonayso inaad React Node.js doonayso inaad isticmaasho, marka hore faylkaaga ayaa doonaysaa inaad abuurto, faylashaada meesha projectyadaada aad ku kaydsato, projectka kursa, whatever, say desktop. Kadibna waxaad doonaysaa inaad run garayso create React app, create React app, npx create react app baad leedahay, guys. Laakiin waa inaad installation Node.js ka uu ku waa inuu Node ku download garaysmaadaa ood Node.js haysataa iyo editorkii aad ku qoraysay koodhkaaga, intaba waa inay kuu diyaar ahaadaan, guys. Npx react create react app baad leedahay, kadibna front end ayaad odhanaysaa. Qaybtan front end weeye, designkan iyo xan layoutkana waa front endkii. Kadib enter baad leedahay, see. Kadibna wuxuu install garaynayaa packageyadii oo dhan si aad applicationkaagii u guda gasho ood u samaysato. Markaad intaa samayso kadib waxaad eegaysaa inuu dhammaado yaa markuu kadib markaa appkeenan eegaynaa componentska uu ka kooban yahay. See, waxaan waa responsive, guys. This is responsive. Let me show you, let me show you. Mobilka markaad joogto waa sidan oo kale. See, waxaan marayaa, let's see, iPhone 12 sidan uu eegyahay, guys. See, that is how it looks like. Telephone markaad joogto sidaasuu eegyahay. Boys, isn't that great? See, headerku waa fully functional. You can see that, right? Eeg, waa iska xidhasaa, waa iska xidhasaa. Kadib contactiyadii waa kuwan, laakiinse markaad doonayso inaad halkan samayso, okay, this is what we're building, boys. This is what we're building. Yeah, okay, aan eegno, guys. Wuu dhammaaday. Haddaad aragto happy hacking, haddaad aragto wuu dhammaaday projectkaaga, waad guli kartaa. Aniga project 015 baan u bixiyey. Kadib haddaad doonto eeg, ls front end wuu sameeyey. Kadib code baan leeyahay. Waxaan ku furayaa editorkii aan ku qoranay, editorkaasoo ah waa Visual Studio Codekii. Visual Studio Codeka markuu soo kiciyo kadib waxaad gelaysaa qoraalkii, designkii waxaad sameyneysaa applicationkaagu wuxuu ahaa ayaad gelanaa, guys. Applicationku sidan uu eegyahay, sawirkaasuu leeyahay, qeybta serviceska, qeybta videoga yar ee wareegaya iyo footer. Just four components ba. Adigu headerka marka laga reebo, navigationka marka laga reebo, waa one, two, three, four sections weeye. Marka lagu daro qeybtaas sare ee navigationka, marka waa five sections, guys, five components weeye keliya, five components. Aad buu yaryahay, waa wax yar. Hadda markiiba waa dhameynanaa. Projectgeeni buu bilaabay. Faylashan marka u horeysa faylashaas ayuu wataa. Kadib terminalka waxaan ku run garaynayaa applicationkayga, still Visual Studio Codeka laftiisaan ku run garaynayaa oo isaga ayaa terminal leh. Marka cd baan leeyahay front end waayo applicationka. Marka npx create react app yidhi, waxaan u bixiyey front end, right? Waa documentationkaad ka arki kartaa marka aad create garaynayso React JS. Halkan aad ka eegaysaa React JS documentation, halkan aad ka eegi marka installationka iyo sida applicationkaaga u maxaayaday u sameynayso. Isaga ayaa documentationkiisa aad fiirin doontaa, markaa waad arki doontaa. Markaan intaas samayso kadib applicationkeena iska gudagelanaa. Anigu waxaan leeyahay npm start. Let me say clean first.
Npm start baan idhi. I will say that faylashan qaar baan iska delete garaynaynaa. Wax allaale waxay macno samaynayaan ma jiro, badankooda waan delete garaynaynaa. Setupkan, logodan iyo app.css kan, waayo Tailwind baan isticmaalnaa, guys. Tailwind CSS baan isticmaalnaa, Tailwind CSS baan isticmaalnaa. Kadib waxaan download garaynaynaa Tailwind CSS. Framework aad isticmaalayso Tailwind CSS ka ayaa tegaysaa. No create React app baan nidhi. Marka framework guideskan aad eegaysaa, technologyga aad isticmaalayso framework uu yahay. Ya haddaad React isticmaalayso, Vite aad ku download garaysay projectgaaga, aad ku samaysay Vite baad tegi. Haddii kale create React app baan nidhi inagu. Kadibna intan npx create baan leenahay. Okay, let's say halkan aan kusii bilaabanaynaa cd front end. Guys, waa inaad iska ilaalisaa meeshaad wax ku download garaynayso, meesha ay wax tegayaan. Front endkiina ayaan ku sameynaynaa, ayaan kusoo download garaynaynaa. Applicationka marka hore intan uu eegay, gebigiisuba wuxuu hayaa waa intan, gebigiisuba wuxuu hayaa waa intan. See, gebigiisuba wuxuu hayaa waa intaa, waa logoda iyo documentationka websiteka React buu kugu tuurayaa. Inagu tegi mayno, inagu tegi mayno, laakiinse waan iska delete garanaynaa badankeeda. App.css, logo, this one, this one, waxaba delete baan leeyahay. Okay, delete baan idhi. Okay, that one delete baan idhi. Let me say again, let's see. Haddana maxaa kale delete garanaynaa? Okay, app.css already CSS badan buu haystaa, xoogaa yar ka isagana uma baahnin. Inagu from scratch ban waxaynu u sameynaa. CSS kana delete garee, that one delete. So let's go this one. Okay, haddaba bale it's freaking out, huh? Waxaasoo error buu ina siiyey. Marka waa inaad iska tirtirtaa oo tidhaahdaa logodan iyo waxaan already weyn dhamaystir, weyn delete garaynay. Marka still si error buu ina siinayaa, sababtoo ah dhe error buu ina siinayaa, uu leeyahay reports. Okay, this one here, web vitals kan waan delete garaynay. Maxaan uga baahanay? Kana inaga tuur, kana tuur, kana tuur. Marka waxaan sameynaynaa labadaana iga delete garee already, waayo waan delete garee waxaan oo dhan. Index CSS kana iyo CSS kana waa tuuranaa. Save baan leenahay. Oh, sorry guys, npx create React app baan xaggan idhi haddana. Oh, come on. Tailwind CSS, Tailwind CSS maaday copy baan idhi. Yeah, Tailwind baan doonay inaan download garayno. Npx create React app baan haddana nidhi. Marka Tailwind kanaan download garaynaa si in project u isticmaalno. Say adigu waqti yar bay qaadanaysaa inay Tailwind download. Dhowr setup bayn maranaa, guys. Waxaan oo dhan baa setupkan aad samaynaysaa. Still this one too, this one too. Terminal kalaan furtay, kanna waan download garaynaynaa, sababtoo ah dheh filekan uu inoo sameynaya Tailwind config. Kadibna intan aan copy odhanayaa. Already isagaa ina siinaya waxaba, laakiinse inaad linekaa copiyeysaa muhiima, lineka contactiga src meesha star star waxaas oo dhan inaad intaad copytaa ku paste garayso. I will just copy it, I will just pass there. Keliya tan waan ku paste garaynayaa in isagoo ha dhalmeeyo. Come on guys, connectionkayga culus, aada u culus, ilaa xad culus. Marka keliya ta connectionkayga culus. Marka I will change the wifi. Connectionkayga yar culus, guys, sorry about that. Again waan ku celiyey. Ah, isagaa download garaynaya. Let's wait a little bit.
Ayla suganaayo keliyaata. Projectgu waa kan. It's not that ugly, laakiinse waa fiican yahay. Keliyaata waxaan u baahannahay, eeg sawirka service sectionkan, qeybta gaas iyo keliyaata intaa maxaa la yidhaahdaa, waa iyo footerkaas undaase, wax kalaan u baahanayba ma jiro. Intaasna waa dhamaystiranaa, guys. Keliyaata inta, let me wait a little bit. Come on, internetka tabcaana ilaa xad tabcaana. Okay, config filekii waa kan, wuu dhamaystiray. Okay, let me pass this. Intanaan copy module, this one. Okay, I'll just pass that. Hadana kanaan copy leeyahay, Control C baan idhi, index css here baan ku pass garaynayaa, guys. Here ayaan ku pass garaynayaa. Marka again haddana waa inaan React, waayo change badan iyo waxyaabo module soo download garayno, Tailwind ayaynu soo download garaynay, projectkeena ku download garaynay. Marka waa inaan again development serverka waa inaan npm start yidhaahda haddana, waayo dhe kii hore sida Tailwind changeka aad u aragto, Tailwind changeka aad u aragto uu sameynayo still the same. We will wait a little bit. Hadda waan yaro suganayo kaliya. See, mama caadi maaha. Eliyata waa inaad barataa designka iyo layerska iyo waxaad u baahan tahay. Keliyata inta iconadanna waxaan isticmaalanaa React icons, guys. React icons isagaan install garaynaynaa. Kadib npm i baan idhi, React icons, React icons. Okay, enter baan idhi, waayo iconska iyo waxaan oo dhan waxaan ka keenaynaa React icons, guys. It's great place to get any icon that you want. Yeah, kaliya ta waa inaad iconka doonayso search garayso. Imika waxaan idhi menu bar oo kale, menu baan idhi. See, that is great, guys. Menuga doonayso halkan aad ka dooranaysaa anytime noocaad rabto, adiga ikhtiyaarka leh. Just ka doonto, just copy, click baad leedahay, waad copyinaysaa. You got it. Ah, wakaa imika applicationkeena waa faadi, wax kuma jiraan. Haddan qoraalka ku bilaabanaa, guys, haddan qoraalka ku bilaabanaa. Keliyata waa pageka cadaanka waxba ku qornayn. Waxaan kasoo saaranaa designkaasaan kasoo saaranaa, guys. Designkaasaan caadiga ahayn baan kasoo saaranaa. Websiteka dhan baynu dhisanaa, applicationkaasaan kasoo saaranaa, guys. Imika waa cadaan keliyata. Eeg markaan imika saa idhaahdo hello, let me say h1 baan idhi, hi there. Okay, intaa markaan idhi Loma serverkii still in yaroo culeysaa ku yara jirta khadka, guys, in yaroo culeysaa ku jirta, laakiin imarkuu star ay odhanayaa. Okay, hi there baan idhi. Okay, still waiting. Marmarka qaar way iska dhacdaa, guys, inuu iska yara cuslaado khadkaagu, iska yara tabcaan noqdo, way dhacdaa. Still development serverkii buu run garaynayaa oo still halkan waad arkaysaa inuu wareegayo bartaa. Loading, loading. Okay, loading buu leeyahay. Let's wait a little bit. Hadduu start garaynaya, guys. Come on, anuu tabcaani maa.
Rangareeda waxan iyo ma sidee niyo computerka yar waa noocma tabcaan, waa tabcaan khadku, guys, aad buu tabcaan u yahay. See, hadduu bilaabayaa content configuration. Okay, still wax classes oo sidii Tailwind kumaynaan darin, sidaa darteed buu messageka yarina soo hor cararaya. If expected, double check the content, blah blah blah, something like that. But hey, let's just run it, huh? Come on, come on, come on, come on. Gore car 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 car. De maxaa ku cadibay? Maxaa ku cadibay? Iga dheere ilaa xad waa tabcaan. Waa inta ugu horeysa applicationkaaga markaad bilowdo ood soo kiciso folderka, ood soo kiciso, maxaa la yidhahdaa, Visual Studio Codeka, mar walba uu iska tabcaamaa, saasuu iska noqda, guys. Laakiin hadduu run garoobay waad arki doontaa. Si hayde xaggaasna waa ku aragtaa keliyata waa faadi. Beautiful design baan leeyahay, guys. This beautiful design, guys, huh? Okay, compiling buu leeyahay, uu compile garaynayaa. Let's say still compiling, compiling, compiling. Come on, show me. Compiling, compiling again and again. Tell what? Say what? Why is this freaking out? The heck? The hell? Maxaa tabcaan ka dhigay khadka? Ilaa xad tabcaan weeye, guys, aad baan uga xumahay. Marka waa tabcaan, compiling buu leeyahay. This is so good, I'm freaking out. Okay. Hadduu yar caadi yahay imanka compilingkii badnaa ma haysanayo. Okay. Control save baan idhi. Local host, okay, wuu run garoobay. Ah, okay. Hadda eeg, applicationkan waa caadi keliyata aynu iska gudagalno. Projectkan muxuu ka kooban yahay baan idhi? Waa qeybta navigationka, qeyb componentskan, servicekaas oo hadda iyo qeybtana iyo qeybtana. Okay, folder baan samaysanayaa la yidhaahdo components iyo folder kale oo ah header. Let's say header. Headerkan ayaa waxaan ku dhex sameynayaa, okay, headerkan ayaa waxaan ku dhex sameynayaa headerkan ayaa waxaan ku sameynayaa navbar, navbar.js. Oo wariya front end ku dhex sameeyay src gan aan ka wada, guys. Sorry, ah, freaking out too, huh? Okay, headerka kana usoo wareeji, waayo qeybtii publickii iyo node moduleski waxay baan tegay. Okay, headerku navbar buu leeyahay. Okay, navbarka we have to capital, waa capital. I have to capitalize the xarafka koowaad waa capital mar walba markaad component sameynayso, xarafka koowaad waa capital. RFC baan leeyahay, RFC baan leeyahay.
Functional compound arrow function baan sameeyey. Kadib guys, waxaa jira packageyo mad walba inaad soo download garaysta extensionaha sida Beautify in Tailwind. Markaad doonaysa inaad isticmaasho oo kale, waa inaad extensionka soo download garaysato. Waa ka caawinaya inaad markaad Tailwind qorayso inuu ku siiyo sentencekii oo dhammaystiran, markaad CSS ka qorayso inuu ku samaystiro. This one, okay, Beautify baa jira. Adigu waad arki doontaa extensiono badan oo uu leeyahay. Maxaa la yidhaha, Visual Studio Code-ku soo download garaysan doontiin, idinka arki doona document garee YouTube waad ka helaysaan. Okay, this is navbar, huh? Okay, navbar baan nidhi. Kadib waxaan sameynayaa, halkan ayaan odhanayaa navbar componentkii waa inaan import gareeyaa si aan u isticmaalo. Eeg, xarafka horraantiisa aan odhanaya control space baan taabanayaa, automatic isaga ay download garaynaya. Okay guys, navbar. Okay, how to close, control space baan idhi. Direct baan soo import garanaya guys. Import wiiga diidayba. Import waxaan kasoo download garanaya headerka, soo maaha? Header import navbar baan idhi, navbar from header, okay, to navbar. Okay, now let's say okay, kama download garaysmat bartaasuu yidhi hal dhaad ka reeb. Way way. Okay, let's say navbar is not defined again. It's freaking out. Why? Yet still empty. Magacii xarafkii hore ee smallka ahaa buu ku taagan yahay. Si mar walba inaad ka fiirisaa, waxaan hal error oo kaliya ayaa kaa qasi kara gebiga koodhkaaga. Imika xarfu waa capital. Say keliya auto importkii wuxuu iga diiday, wuxuu diidanaa. Say marka waa kaa maaragtaa, wuu inoo soo download gareobay oo navbar buu yidhi, wax kale kuma qoran meesha navbar dhadhadhadha. Imika haddaan idhaa, see, isticmaalnaa componentski guys, componentigii waan isticmaalanaa. Okay, haddaba muxuu ka kooban yahay navigationku? Okay, we have sign in, register, okay, about YMC, contact, help. Intaas weeye gebigiisuba intaynu haynaa. Kadibna waxaan odhanaa okay, let's say okay, class name inaad CSS isticmaalso guys iyo markaa isticmaalso React, class name waa kala duwan, midna waa class kaliya, midna waa class name. Okay, so we have h3 oo ah IYMC. Okay, we have h3 IYMC. We have UL, we have an order list.
With list. Okay, let's say home. Afar jeer baan kuubiyinayaa, guys. IYMC home home. So waxaan ku bedelayaa about YMC, contact, help ayaan ka dhigayaa. About YMC, about YMC, contact. Maxaa kaloo aan haynaa? Help iyo vision. Help, this one is vision. Okay, let's say visions. Okay, again, what we have, guys, what we have two button, huh? Waxaan haystaa two button oo waxaan siiyey div oo waxaan idhi button. First one is signing. First one is signing. Again, the second one is register, register, register. Okay, we have sign in and register. Okay, wixii waan haynaa. Warwarina guys, waxaan waa qurxinanaa, waxaan waa qurxinanaa markaan ku dardarno CSS-ka. Okay, waxaan leeyahay background gray. Okay guys, kalarada meel laga soo qaato meelo badan baa jira, laakiin anugu badanaa color hanti baan iska isticmaalaa oo kalaro yaro qurqurux badan. Iminka kalarkan oo kale, something half blue, huh? We have blue, something half blue. I don't know, I'm not good with colors, but blue buu yara eegyahay, something like that. Greyna waa ku jiraa. Okay, let's say, okay, I will take this one, guys, not that different, but background baan leeyahay. CSS-ka markaad isticmaalayso, guys, aad buu powerful yahay. Let's say okay, let's say okay, that is great, that is great. Egg flex baan idhi, items center baan idhi, justify between baan idhi. Okay, justify between, justify between baan idhi, si isaga isqurxinaya. Black mid kasta meesheeday tagtay. Okay, pesticide kana saaraya. Si pesticide waa extension lagu darsado Chrome-ka si aad markaad wax qorayso aad container to container u eegto oo keliya website-ka dul tagi, pesticide baad leedahay, devska iyo adigu layerskaagaad kula ogaanaysaa. Markaa adigu pesticide just Google garee, kadibna add extension ka undhe, you'll find it. Waa kaa gooyey. Qaybtan kale ayna waalasa. Tanna waxaan leeyahay class name, qaybtana aan idhaahdo class name flex items center. Okay, item center, space x baan idhi. Dhinaca ayaan u kala firdhinayaa, saddex baaban idhi, si way simayaan, spacena u dhaxaysmayaa. Okay, textka sidaad u aragtaan aan white ka dhigay. So text slate 50 baan odhanayaa, guys. Okay, where's it, where's it? What the hell did I did? Okay, let's say 100. Oh, sorry, this one is mistake. Slate, yeah. Oh yeah, you can see it now, huh? Okay, dhinacyadan kasoo yara fujinayaa. Px baan leeyahay. Px marka laga wado waa x axis, guys, x axis, labada dhinac, dhinaca iyo dhinacaas. X see, dhinacyadan kasoo yara fujiyay, still waa yaryahay. Let's say 5. Okay, see, come on. Okay, it's jump, you see that? Okay, in yaroo padding aan ku darayaa, in yaroo padding aan ku darayaa top and bottom ah. Okay, let's say 7 badhe. Let's see how it look like.
That is okay. That's a little too much. Waan ka yara celinayaa. Okay, that's say 5. It's too much, guys. Okay, that look great, huh? And index the CSS kan waxaan ku yara darayaa, listigaygaan ku yara darayaa. Layer base baan leeyahay, layer base. Okay, layer base baan idhi. Kadib at apply baan leeyahay, no, li at apply baan leeyahay. Text large baan ka dhigayaa, black listigayga large. Okay, let's say, okay, large. Waxaan ka dhigayaa camel case, waxaan ka dhigayaa uppercase baan ka dhigayaa, guys. Uppercase baan ka dhigayaa. Okay, waa weynaadeen. Content help. This one I didn't add this one, but this one I add. You can see that. Oh, maybe it's not great. Let's just live with large. Let's live with the large. Okay, I will leave like that. Okay, waxa hadhay buttonadan aan hadhay inaan idhaahdo flex items center inay sinaadaan doonayaa, space x 4 baan doonayaa inuu space u dhexeeyo. Each one aan qaabeeyo. Each one p2 baan leeyahay, px baan leeyahay, in yaroo maaxa left and right baan ka kala fijinayaa. Background baan leeyahay. I don't know maxaan backgroundka hore ka dhigay, something like look like white. Slate baan leeyahay, 500. Oh, let's see that. Okay, come on, come on. Okay, 9 deba. Okay, that's black. 300. Okay, qoraalka waa inaan sign inta bedelaa. Text gray baan leeyahay, something like this. Okay, that look good. So when I hover, I want to make the background color, background violet, like 600. And when I hover, I want to make the text white. I want to make the text white. Okay, that's table. That's a lot of table. Okay, text white baan ka dhigay. Si waxaan u jeedaa markaan saa idhaahdo, si mouseku markuu kor u tago waa inuu isbedelaa. Si okay, text white baan idhi. Okay, text white baan idhi. Maxaa kale? Okay, rounded waa inaan, okay, large ba ka dhig, rounded large, guys. Like see, okay, rounded baan ka dhigay. Okay, kan kale u kaalay, class name baan text keep grace 800, text slate 50. Okay, that one is look like that. Okay, what the hell did I did? Oh, this one is background text baan ku wadaa, guys. Still sorry about that background. Okay, waa inaan py yaro kala kaxeeyaa two. Okay, px kii hore maxaan kala fidiyey hareeraha? Six baan ka dhigay. Okay, oh, that look good, huh?
Rounded baan odhanayaa, rounded this one. Okay, same large waana. Okay, that's look good, huh? Haddaba guys, dhibtu waxa weeye marka aan doonayo inaan responsive ka dhiga applicationka, kadib waxaan hayaa qeybta navigationka. Maaragta iconka iyo navigationkan menu barkii. Okay, let's create menu bar here. Let's say menu bar, mobile menu, mobile menu. Okay, let's this one we comment. Okay, ul baan idhi, same ul baan soo qaadanaya guys, same ul copy baan idhi. Okay, v, the hell we have then? This is gonna freak out. Okay, dhinacaasay qabatay. Okay, looks so ugly. Eeg, dhinacay qabteen, laakiinse hero class name baan ku daraya guys. Okay, class name baan idhi. Okay, absolute. Okay, left from zero. Oo ka hore waa inaan ka dhigaa guys relative. Okay, you have to make this one relative. No, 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 I will not make that. I will just make it okay, let's say relative. Okay, ma aragtaa relative. Okay, top zero baan idhi. Background baan idhi white. Okay, width full baan idhi. Okay, let's make this height, guys. Let's make the height and 1 pixel here. I'll not just create a relative. I'll just say this one, fix it. I'll just say fix it. Okay. What it is, what it is. Background white, text gray. Qoraalkaynu aragno, weesta qoraal meeshay jiraan baynu eegaynaa. Okay, heading baan idhi. Heading wixii medium ka sareeya fixed. This one eeg, marka aan mobile responsive gaadho. Kuwan laftooda listigan waay marka uu telefoonka qofku isticmaalay inuu heading noqdo weeye. Wixii ka sareeya small screens, small screens guys, waxaan ka wadaa si marka aan hoos u noqdo, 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 hoos socdo, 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 they disappear. Navigationkii way tegayaan. See, imisa? 665, I know, 67, something like that. And yeah, something 777. 635, صح, something there, they disappear. Kuwii kale, listigii kale, mobile responsive baan idhi, iPhone Pro.
Wixii medium ka sarreeya heading weeye. Okay. This one, let's say width, let's say width full. Okay, let's say width full. Okay, that one I will make the height. Heightka waxaan ka dhigaa si aan u aragno, guys, waxaan si aan u aragno kuwan waxaan ka dhigayaa heightka. Heightka maxaan ka dhigaa, guys, heightka? Okay, small ka weyn by baan idhi 16. See? Okay, width full, left 0. No, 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 top 0, that is not okay. Okay, top waxaan leeyahay 100 pixel badhe ka kaalay, 100 pixel ka kaalay baan idhi. Okay, qoraalkan yaree ina waalay sugaan iska comment gareeye, si qoraalkan iska comment gareyno, guys, markaasaad wixii fahmaysaa. Okay, top 100 pixel baan idhi. I will say okay, 100 pixel, 100 pixel, margin left. Okay, margin left from 6. Okay, yes, all of this. Okay, wixii small ka weyn baan leeyahay by baan idhi. Okay, 7 ka dhig. Px3 baan leeyahay. No, no, no. Okay, let's say iPhone 12, I go there. Haddaba top baan ka saaraya meesha. Colorka bedela, guys, background white. Okay, gray, gray, 850 deh. Come on, khadka waali culays. 800. Okay, text late 50. Qoraalkan yara bedela sug. Okay, 50 pixel badhe. Okay, kana waxaan ku daray, okay, by4. Okay, let me add that.
Maxaan haystaa? Okay, waxaan leeyahay z index. I'll make it 30, guys. I will make it fix it oo top baan leeyahay zero. Gebigiisaba headerka waxaan ku dhejin lahaa topka sida kan oo kale. Okay, width screen baan leeyahay. Halkan waxbaa ka waalshay. Okay. Okay, that's fix it with full MDN. Wixii ka sareeya heading left 0, top 70, 65 65 pixel. Okay, let's make it 68. Keliya hataa haddaba functionality inaan ku darnaa muhiima. See, great. Marka haddaan iPhone ka tago, navigationkeenu waa joogaa. Keliya hata waa inaan ku daro. Waxaan odhanayaa before this div, kanaan div ka dhigayaa, kadibna waxaan gelinayaa AI menu baan leeyahay. Let's go React. Yeah, React icon is okay. Let me take this one. Okay, import garee haddaba kan. Import baan leeyahay from React icons AI, that one. I mean, I think I have one. I have that. Okay, waan haynaa, waa kan, laakiinse waa I have to make the same div with the same div. No. Let me see how to fast with this one. Class flex item center. Yara sinaan baan doonayaa. Yara simaan, sax, waa siman yihiin. So marka keliyaata telefoonka la gaadho ayuunbuu muuqanayaan. See, markaas way muuqanayaan. Space x. Okay, let's say 2. Wait, oh no, this is what we're doing. That is what we're doing, guys. Okay, here I do keliya tawanan functionality ku daro, guys. Okay, React hooks baan isticmaalnaa, guys. Const is close baan odhanayaa. Navigation is close, set is close. Use state hooks baan isticmaalayaa. Use state hooks baan isticmaalayaa. Let me say the first one is false. Okay, when I use state halkan yidhaahdaa. Okay, waa inaan function ku daraa. Const handle navigation baan odhanay. Function kana isticmaalayaa.
Okay, set is close. Okay, waxaan toggle garaynayaa is close. Inay run band false true, false true inaan ka dhigo kolba. You see, waxaan ka hadlayaa anaa ku tusayaa. Okay, let me say, okay, div class name cut here, that one. Okay, AI outline close, calaamada outline close, calaamadaasaan soo qaadanayaa. Bas calaamadu meel calaamadu, okay, calaamadu wataa. Kuwan laftooda flex baan odhanayaa, flex item center. Okay, say item center. Okay, size-koodan yaro weyneynayaa kaliya hata inaad size tiraahdo, kadibna 25. Also this one size, let's say 25, yaro weynaadaan. Okay, wixii ka weyn baan leeyahay small screenska, small screen hidden baan ka dhigayaa. Okay, they gone. You see that? They gone. But haddaan tago mobile, waa jiraan still there. Waa kuwan, waa kuwan. You see that? Okay, let me close that. Okay, I wanna on click baan leeyahay, handle baan leeyahay, handle nav. Okay, so marka is close yahay, okay, this one cut wanna be o trinity operator baan isticmaalaya, guys. Cut this one, see, let me show you where am I doing. Midkood waa inuu tagaa. See, toggle baan sameynayaa inaan kolba midkood sameeyo si aan navigationka kolna isaga qariyo, kolna usoo saaro. Sida I'm toggling. Oh boy, isn't that beautiful? Oh my man. Sida waxaan sameynayaa, eeg, menu barkaygana ayaan classkan odhanayaa cut baan leeyahay, kadib class name baan odhanayaa, class name class name kana odhanayaa is close, isaga laftiisaan ka dhigayaa, aan isticmaalayaa hidden, otherwise baan leeyahay. Okay, oh, that's too much. Okay, let's say class let's say maxaa qaldan, maxaa qaldan? Think is close hidden, otherwise class kana ku apply gareeyay. Oh, that's good. Oh, that is great. Okay, save baan idhi. You see that? You see that? Navigation can wait again. Oh boy, I click, shows. I click, gone. Boy, boy, isn't that great? Isn't that just great? Caadi maaha leh. My man. Eeg, haddaan mobile viewga ka baxo oo computerkayga aado, ma muuqdaan. Come on guys, ma muuqdaan. Okay, when I hover the first one, I want to text blue. Okay, cursor baan ka dhigayaa pointer here. I'm gonna say cursor to be a pointer. Let me say that. See that? When I hover, I want to make it like that. Oh, that's too gray. I want to make it like orange.
This is better, right? It's not great with the color we have in background. Yeah, backgroundkeenan colorka ayaa yara dhibaya, laakiin se waan ku tusay sa loogu daro. Diyaarka adaa le waad bedelan kartaa, colorkaad ku darsan kartaa, laakiin it's just that's the way they done. Waxyaaba badan baad ku dari kartaa, just like we have this one. Register ayaan haynaa oo sign in ma hayno here, laakiin kan markaa navigationka aan mobile viewga ka dhigo, let's say iPhone 12 Pro, 100% yidhaha, we have sign in, we have register, we have this. Isn't this is more beautiful than that one? Hagan kanaaba caadi ka yara yahay, navigation kanaaba yara qurux badan. Marka register waan iska daynaa, waxba ka saari mayno. Kan haddaad doonayso, just you can hide it, whatever you want. You can just say haddaad doonayso, waan ku tusayaa inuu anigu leeyahay maaha. Waxaad samayn kartaa, waxaad odhanaysaa in hidden ayaad odhan kartaa, wixii small screen ka weyn ayaad odhan kartaa block. You see, will be gone, huh? Like, just say sign in YMC. You have this and you have that. Both of them, you have this one and this one, right? Laakiin haddaan ka baxo waan hayaa, laakiin cc small screenska markaan u tago labadu way tegayaan, navigationkaas iyo register buttonkaas way tegayaan. Meesha waxaa imanayaa this one. Okay, screenka tagas backgroundka dan doono waa ka dhigi karnaa. Okay, space yar aan u yara dhexaysiina, guys, listigeenan space y baan idhi, let's say, okay, four ba dheh. No, three. Okay, let's cut this. Okay, B3. Okay, I will add B3. I will add this one B3, and I will add this B3. Great. That's just what we want here. See? That doonayso waxaa oran kartaa uppercase. See that? Okay, bottom. Okay, border, waxyaabo kale aan ku tusayaa. Border bottom. Okay, two border gray 100. Each list ayaad ku darsan kartaa bottomkiisa inaad hor dhigto. Aad doonto ikhtiyaarka adiga ale waad samayn kartaa, wax oo dhan baad ku dari kartaa, waad ka tegi kartaa. You can do whatever you want. When I hover baad odhan kartaa, when I hover baad odhan kartaa, underline baan leeyahay. When I hover, markaad inaad hover gareeyo haddii ay dhacdo sida markaan hoverka dul tago, underline baan leeyahay. Sorry guys, markaad ku jirto way kala duwan tahay iyo marka ay ku jirto telefoonka. This one you have to click, you see sida it's a different. Okay, save party, whatever you want, guys, you can do with it. Just do it. Okay, ikhtiyaarkaada hale saa doontaad u maamulanaysaa, guys, sidaa doontaad u maamulanaysaa. And I will just ma okay, sidaa doontaad ka dhiganaysaa, waxaad doontaad ku dari kartaa. Colorka background waad bedeli kartaa, waad bedeli kartaa waxaad doonto, styleka doontaad ku dari kartaa. You see that? Styleka doontaad ku dari kartaa. When I hover, I want to underline, I want to underline the underline. Okay, Sida underlining colorka yar warab haa colorka markaa color qurux badan adiga coloranta waad dooran kartaa. You can choose which color you prefer here, like too many, whatever you want. Just waanaad website-kaad ka qaata colorada haysataa, ikhtiyaarkaagaad ciyaaraysaa. Markaa ikhtiyaarkaadaa iskale, guys, just whatever you want, make it. Saa u samayso. Kadibna waxaan haynaa qeybtan. Oh boy, my man, waxaan haynaa qeybta backgroundka sawirka iyo beautiful design developmentkaasi, sawirka iyo backgroundka ah iyo qoraalkan oo ka sarreeya, qeybta serviceska ah. Waxaasoo dhan baan haynaa, guys, waxaasoo dhan baan haynaa. We building this. Qeybtan componentskan ay sameynanaa. Markaa taasaa ku xigta waynu hadda qoranaa oo imika headerka waynaga dhamaaday. Sida we have this header and we have that header, whatever it is, the content iyagana inaan gelino websitekeena baa haray. That's it, it's done. Caadi ma aha. Sida responsive boy, you see me, anigu really I don't want to hide this. Just inaan iska daayaaba fiican, ma ogtahay? Labadan button kan waan qariyey. I don't know why this one is register iyo IYMC keliyata. Sidaan u daynaa, guys, kan sidaan u daynaynaa, register iyo this one. Beautiful, whatever it is. Haddaad doonto laba button xaggan hoose dhigan kartaa, navigationkan menuga isagaa dhigan kartaa, ikhtiyaarka leh. It's the way you want play it. You just have to play with it. Saad doonto ula ciyaaraysaa, ikhtiyaarkaadaa le, guys. Saad doonto u samaynaysaa. Waxaan markaa designka fahanto oo qurxinta iyo adigu waa lagu kala fiican yahay sida wax loo qurxiyo. Dadka qaar aad baa lagu kala fiican yahay, laakiin you just play around a little bit, you do whatever you want with it. Marka navigation kan kale aynu teganaa, qaybtan kale components kan kale aynu teganaa, boys. Componentskaas aynu teganaa oo qaybtan aynu dhisanaa sawirkaas iyo rest backgroundka sawirkaa doonto aynu dhigananaa waxaa doonto. See, just have to blow around, just have to play around with it.